Xadiidku wuxuu tilmaamayaa laaluushka la qaadanayaa inuu yahay min kabaa'ir dunuub, waayo lacnad baa laga dhaliyey. Waana haddii waa shay hadduu mujtamaca ku faafo mujtamaca halligaya oo aafaynaya, oo ay noqonayso wixii xaq la ysugu lahaa inaan la ysu qabanayn ilaa lacag la bixiyo. Waana aafada hadda aadka u faaftay, welibana xafiisyada dowladda iyo meelaha dowladda ee ay xaq loogu lahaa, shaqaalaha joogaana ay mushahaar ku qaadanayaan dadka inay u adeegaan, hadduu garsooro yahay iyo hadduu askari yahay iyo hadday tahay xafiisyadii kala duwanaa ee dadka loogu adeegayay, hawsha gasha ilaa lacag la bixiyo dadkii aan loo adeegayn, waa laaluushkaa laga hadlayo. Inay xaaraan maqtaca tahay, xaal laba aanay bannaanayn, culimmadu waa ku ijmaacsan yihin, bal min kabaa'ir dunuub inay tahay, dunuubta waaweyn. Dowladaha horumaray ee gaalada ah waxa keliya ee dhaqaalahoodu ku hormaray koow waxa ka ah inay laaluushka la dagaalameen, corruptionka la dagaalameen, cadaaladda ku dadaaleen, adeegii dadkii u baahnaa iyadoo aan waxba laga qaadayn loo qabanayo. Mujtamacaadkeenna muslimkaana oo innagu aynu ka mid nahayna waa waxyaabaha aadka ugu faafay. Mustawahay doonta ha gaadho, haddii waxa weeye tartan la gelayo, shirkaduhu gelayaan, hadday tahay adeegga ugu fudud waxbaa la yska doonaya, waxbaa la yska doonaya. Hadda ugu fudud oo aada u dhacda in xitaa marka la dalbado qof baa odhanaya waa lay dhacay, dadka noocaasaa i dhacay, dabagalka la dabagelayo. Dadka qaar baa ila wadaagay sidii lacag loo weydiinayay buui warda tiibaabay ku dhowdhowda aan doonay, yaa howlgal baa la samaynayaa, soo shub shidaalka, waxaan bixi, waxaan bixi. Marka dhowr jeer lacag laga qaado isleeyahay tani dhammaan mayso, intii aad doonaysaba tanaa ka badanaysa, uu iskaga hadhay. Xaqiisina waa u muuqdaa, dad buu ku maqany, dad buu ku maqany, waa musiibo. Marka taasina dadkii tuugada ahaa iyo dadkii dadka dhacayay bay u kaalmaynaysa. Marka xaqii lagala soo bixi waayo ilaa lacag la bixiyo, xaq lagala soo bixi waayo waa musiibo. Singapore waa waddan 85% ama 90% gaala ah, welibana Buudiis iyo Hinduus baa ugu badan, ahlu kitaab xitaa ma aha. Maraan tegey muftigeedu wuxuu ii sheegay wasiirada eega ah ayaa wuxuu sameeyey tartan buu sameeyey. Waxaa ku guulaystay nin ganacsada oo Anduunisiyaana. Andunisiyana waa dowladda ugu dhow Malaysiya, Andunisiya jaar leeyihi ayaa ku guulaystay tartankii. Si hufan baa loo qaaday. Ninkii waa la dabagalay, laguma helin lacag inuu bixiyey ama lacag in la siiyey laguma helin. Waa ninkii wasiirka ah. Laakiin waxaa la soo ogaaday ninkaa ku guulaystay ee ganacsadaha ah ee dowladda kale ka soo jeeda inay saaxiibtinimo ka dhaxaysaa la ogaaday. Haddii lagu ogaado inuu lacag u soo shubay, iyadu waa xaalad kale, laakiin waxaa soo baxday inay saaxiib yihiin. Saaxiibtinimadana waxaa ku filan inay isbooqdaan ama wada shaahaan ama iyagoo sawir wada galay in meel laga helo. Waa laga yaabaa saaxiibtinimo weyn inaanay ahayn. Sheekadii baa jaraa'idada lagu soo qoray, dowladdii guddi bay u saartay hawshaa xaqiijisa, ninkani ma sidii la doonayay buu u mutaystay mise saaxiibtinimada ay saaxiibka yihiin baa anfacday oo uu ku helay. Odagii muftiga ahaa wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi iyadoo guddidii aanay hawshii bilaabin, waa wasiir eeya, jaraa'idadiina hawshii lagu hadal hayo, ayuu ninkii isdeldelay isagoo wasiira oo ka baqaya magiciisa in la wadwado. Waxaa laga yaabaa inuu isdifaaci lahaa, laakiin magaciisa in la wadwado waa kii berigii lagu xantay corruptionka, isagoo ka baqaya buu isdhaafiyey naftii, halkii buu isku dilay. Dee maanta halkay maraysana Dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan lagama sheekayn karo. Indonesiyaanku waa 250 malyan bay ku dhow dhow yihiin, iyaguna waa 5 malyan iyo 6 malyan oo hal magaalo ah. Indonesiyaanku waxay yidhaahdeen, alaabta aanu soo saarnay waxaanu jecella in Singapore la geeyo oo ay soo baceeyaan oo lagu soo qoro "Made in Singapore" lagu soo qoro, dabadeedna ay nagu soo noqotaanu jecellahay bay yidhahdeen. Sidaan u aaminsannahay ay waxa weeye shaygiiyo saafi ay u keenayaan, waa tii annagu aanu soo saarnay, iyadoo qaydhin inta loo geeyo ay noo soo warshadeeyaan baanu kaga kalsoonnahay taayada bay yidhahdeen. Taayada Indonesiana de waa ognahay 100% ama dee percentageka ugu badan waa Muslim, waa Muslim wey. Marka halkay u dhimatay waa halkaas. Ilaa corruptionka iyo fasaadka lala dagaalamana, ama shidaal ha lala soo baxo, ama dahabku ha inoo soo baxo, ama malaayiin ha la helo, faqrigaasaa lagu jiraya. Haddana dee intii yareedee lala soo baxayey ee dahabka ahaydna dee waatan toban tobanka loogu dhimanayo.